Waxaa hadda ugu quruxda badan leen hadda haysto ee ugu weyn xaqiiqatan marka laga hadlo waa naxariistaada, seriously.
Shay oo eray qalbiga oo tilmaamay muu.
Waxyaalahaan jeclahay haddii aad ogaan lahayd ama aan Ilaahay u ogolaan lahaa inaan qaybtaa ku tusi lahaa, waxaa ka mid ah waxaan jeclahay inaan noloshayda ag joogto. Aadaan u jeclahay wada joogeenna.
Tamariyo anoon haysan cid kaloo igarab taagan, adiga itaageeray, igu biirshay taagtaa.
Ana, waa maxay waxaan la gaarka ahay oo aad iga heshay dadka kale aadan ka helin?
Hee. Oo su-aal aad u qurux badan baad i weydiisay. Waxaad ummadda kaga duwan tahay een aadka ula yaabay waxa weeyaan naxariistaada. Hal mid ma ku joojiyaa mise waan sii wadi karaa?
Waa wadi kartaa.
Oh, okay, thank you so much.
Iska jeclaan lahayn.
Number 1, naxariista. Number 2, aaday u yartahay macnaha dhalinyarta hadda inay yacni Ilaahay ka cabsadaan, xasuusan yihiin Ilaahay.
Masha
Maanta dhalinyar baynu nahay, ma fahantay? Qof walba dee wuxuu raacayaa hawadiisa, shahawaadkiisa, waxaasoo dhan buu raacayaa, laakiin adiga waad ka duwan tahay.
Fiican.
Anaa uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah. Enjoy Cali Xuseen.
Wana nole Ana Sharnabova.
Yes, waa qof aad u naxariis badan, waa qof shantiisa waqti tukada, waana qof boqolsoona, boqolsoonna waa tahay, Isniin iyo Khamiis kastana u soomaa.
You.
Marka waxyaalaha dadka uga duwan tahay waxyaalahaasa ka mid ah, aad u qurux badan yihiin, maasha Allah.
Thank you, Ana. Haddii ay suurtagal ii noqon lahayd inaan akhriyo ama fursadda aan u helay inaan maskaxdaada akhriyo, maxaa jeclaan lahayd
Inaan ka dhex aragto?
kaa barto? Yes, adaa fiisaxay.
Wallaahi horta qof walba riyo gaar uu leeyahay, riyaa maskaxdiisa u sawran.
Fiican.
Qof walba nolosha calaashaan sawir buu ka leeyahay. Ma fahantay? Waxyaalahaan jeclahay haddii aad ogaan lahayd ama aan Ilaahay u ogolaan lahaa inaan qaybtaa ku tusi lahaa, waxaa ka mid ah waxaan jeclahay inaan noloshayda ag joogto. Calaashaan waan ku hanweynaa, ma fahantay? Because qof naxariis badan, Ilaahay ku xidhan, aadaan u jeclay wada joogeenna.
Thank you.
Waxaan jeclaan lahaa inaan aad u xiisaynayo inaan sii wada joogno ama sii jeclaanayo. Qaybtaasaan ku daawadsiin lahaa.
Thank you, Ana.
Oo rajo oo rajay tusay maa. Tamariyo anoon haysan cid kaloo igarab taagan, adiga itaageeray, igu biirshay taagtaa. Oo rajo oo rajay tusay maa.
Ana, maxaad rabtaa inaad noqotid guurka kadib?
Markaad guursato?
Kadib.
Kabacdi?
Yes.
Sida caadadaada marwo caadiya. Ma fahantay? Laakiin aniga waan ka duwanahay. Waxaan jeclahay inaan marwada iyo isku wado politicalka. Waxaan ahay qof jecel politicalka.
Siyaasi miyanaad tahay?
Yeah.
Oo
Ma ihi siyaasad weynaaday. Siyaasi weynaaday ma ihi. Wax la barto weeyaan siyaasaddu, ma aha inaad iska soo hor cararto ood mikrofoonka ku soo orado. Waa wax la barto oo jaamacad loo galo, college loo qaato.
Yes, political science.
Yeah. Inaan noqdo marwo.
Si fiican.
Sidoo kale aan noqdo siyaasi. Siyaasi weliba calooshii u shaqaystaa inaan noqdo ma jeclay. Siyaasi bulshada inta dayacan, inta baahan u hadla, at least xitaa haddaan waxba u qaban karin. Qof saas rabaa inaan noqdo, insha Allah.
Waa arrin wacan.
Ma noqdeen qof guul taabta iyo tacab la'aantaye, adaa yidhi kacootoos oo nolosha meel tiigso oo talaysiina.
Tirtiro wabaalkaaga tusmadiyo wanaaga.
Haddii aa lagu dhihi lahaa qofka aad mustaqbalka la wadaagaysid saddex dabeecadood ka sinaada ama isku mid ka ahaada, maxaad dooran lahayd?
Saddex dabeecadood anigu leeyahay. Number 1, dulqaadka. Because ana waxaan jeclahay ninku inuu gabadha waxoogaa u dulqaato caadiyanba, ma fahantay? Aniguna waxaa is leeyahay malaha dadka waxaa tahay dhif iyo naadirka ee haddii wax ku dhacaan oo kale, micnaha isaga nafsiyan ama gudihiisa isku xalliya, ma fahantay? Ka waxoogaa dulqaadka. Talabaad, waan kaftan badanahay, ma fahantay? Kaftanka qof sideedoo kale u kaftama, because haddii kale daan iyo dhinacba la isku ka jebinaya. Calaashan dabeecad xun oo kale ama kaftankaan aqoon oo kale haddaa wax ku darsato taa laftigeeda. Saddexaadna waxaan jeclahay qof diinta ku adag. Yeah. Walaashanteeda waqtiga xasuusinaya, yeah, saddexdaas.
Tusmadiyo wanaagan mar tallaaba wada qaadnay, kaa helay tixgelin buuxda oo tisqaad jacayl keenuyey, oo tisqaad jacayl keenuyey, oo tisqaad jacayl keenuyey, oo tisqaad jacayl keenuyey, tisqa tisqa jacaylkeenu wuu tisqaday jacaylkeenu, tisqa tisqa jacaylkeenu.
Aana?
Yes.
Haddii laguu dhiibo buug ay ku qoran tahay taariikhda dhimashadaada, ma eegi lahayd buuggaas?
Dhimashadeedaa ku qoran?
Ah.
Absolutely, yo eegi lahaa.
Ma kana xilihan?
Haddaan ka nixiyo haddii kaleba waa lagu qasban yahay, ma fahantay? Kulli nafsi daaqatilmowt. Anigoo og hadda inaan dhimanaayo ayaa socdaa haddana, ma fahantay?
Si fiican.
Dhimashada sideedana kama boqo sida caadiyan. Wallaahi, xaqiiq marka laga hadlo.
Sida dhimashada waxay qurux badan tahay markaad malaga gacanta ku qabato, nolosha macaanteeda markaasaad dareemay, soo maha?
Soo maaha? Yaa, dhimashada kama boqo caadiyan.
Waa eegi lahayd Soo?
Absolutely, yeah.
Waa geesiyatii oo qof ah.
Wuu tisqaaday jacaylkeenu.
Ana, xiriirkeena haddii lagu oran lahaa hal kelimad ku qeex, maxaad ku qoran lahaa?
Maxaad ku qeexi lahayd?
Yes.
Kolley dad badan muddo malaha waxay nagu xidhan yihiin 3 sano ku dhowaad.
Si fiican.
Ma fahantay? Dadka qaar maybe inay isdhihi karaan Aaminiya Enjoy waa maxay bownka isku haya waqti xaadirkan oo dhan ay iskula joogaan. Iyadoo la arkay
Halag marka erayaasha waaweynka markaa isticmaashid, boonka waa erey weyn ogtahay.
Yeah. Iyadoo dad badan ay arkeen calaashaan dad wada shaqaynaya, haddana isla markaa intay danahoodii kala gaadheen kala Tegayaan.
kala faaruqaya.
Laakiin special marka la arko Waxaa la odhanayaa waay, maxaa kalifaya?
Intaan dhan qaadatay. Si fiican.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, anigu Team Enjoy markaan imanayay waxay ahaayeen dad aan usoo sahan tegay. Sahan tag waxaa la idhahdaa dadaan ogahay backgroundkooga, dadaan
sal iraad aa oga aad taqaanid.
Dad aan ogahay haddii wada shaqayna dhex marto, midba mid kale uu sii jeclaanaya inay wada shaqayntaas sii xoogaysato.
Maasha Allah.
Marka haddii aan hadalkaaga soo laabto, Waxa isu kaayahaya waxa weeyaan walaaltinimo way ka weyn tahay, xidhiidh way ka weyn tahay, abaal la isku hayo way ka weyn tahay.
Si fiican.
Midba midka kale wuxuu u jecel yahay dar Ilaahay. That's why.
I like that.
Qof tudaalay muuja waxitara anoo waayay adiga itaba.
Haddaad dhimato, ma jiraa hal qof noloshaada si fiican u yaqaana oo adiga buugkaa qori kara?
Horta wallaahi wax saas oo sameeyey ma jirto buug layga qoro, laakiin dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan Haddii la idhaahdo yaa wax kaa sheegi karoo kale, waxaa isleeyahay number one hooyaday macaan. Yeah.
Hooyadaada kaa qori karta?
Absolutely.
Wow.
Yeah.
Abshay oo eray qalbiga oo tilmaamay muu.
Waa maxay waxa aadka u quruxda badan aad jeceshahay ee aad hadda haysato, Aana?
Wow, su-aalaha aad i weydiinaysa maanta su-aalba su-aal bay aad u qurux badan tahay. Waxa hadda ugu quruxda badan leen hadda haysto ee ugu weyn xaqiiqatan marka laga hadlo waa naxariistaada, seriously, yeah.
Gaabsi makuudiye gabxumaa geeriya karone agamashaal gadiga garaadka ma yare.
Haye.
Aana garaadka ma yare. Adaa iga goysaye.
Gebiyaalda.
Garaadka ma yare, go'aadna adaa iga goysaye, ganiyaalka hawaan gibilkaa ku taxaa
Waan gaadhay.
Go'aankaas garaad baan kaaga dhigaa.
Ka sheekee bilad camal.
Bilad camal.
Wow.
Ana su-aalooyinka si qurux badan aad ugu jawaabtay, waa kaaga mahad celinaa. Deganaanta, kalsoonida, respectiga, everything
Okay, thank you so much.
aad noo muujisay.
Oh, adaa mudan, you deserve. Ayaa caddaan ku idhahdaa.
Waxaan doonayaa midda ugu dambeeya inaan ku weydiiyo.
Last question.
Last question.
Okay.
Waa maxay cayayaanka yaryar ee qomkeeda u digtay, Qur'aankana lagu sheegay?
Ah, waxay gelisay diintii, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Si fiican.
Inaad tiraahdo waxaas ma garanaya waa aqoonta barhkeed.
Si fiican.
Wuxuu nooga faa'iiday annaga laftiga uga jeclaan lahayn.
Isku day.
Ma garanayo.
Si fiicanaan kugu sharaxaa. Cayayaan yaryar waaye, qoomkeeday u digtay, waxay tiri.
Oh, waa quraanjada.
Yes.
Yeah. Hadda xasuustay.
Ah, wax walba markii la isku dayo waa la sheegi karaa.
Maya, su-aashaanan fahmin, waxaas dhayaa ku degdegeen.
Waa i dhihi kartay maha ma fahmin ana.
Waxaas dhayaa iska soo gabagabay.
Waa weerey inaba caadi ma hadda wana nolol Mrs. Aana Cabdi. Mawduuceena intaas ayuu ku saabsanaayay. Fadlan enjoy ka dhiga cabirka saxa diyaaradda dejiya.
Noo subscribe gareeya, noo like gareeya.
Nidaamkana madaxa ka galniya zubniyaasha.
Ah, caadi iska dhiga.
Enjoy ma ahaba.
Jawiga Saxa ma fahantay?
Ya maalin walba waa lagu beehaynaa, saas iyo saasaan u soconaa, systemkana ma socoyin.
Wixii soo daaha.
Aakhir ku jiraa.
Absolutely.
Meeshay ku qoran tahay saas tahay, mogtahay?
Saas miya?
Better day than never.
Yes, halkay ku qoran tahay laakiin?
Channelkayga descriptionka.
Ooh, okay.
Ama Irish. Ama Classic.
Wallahi Irish. Ooh.
Waan ku garaaca hayne. Next time intaan kulmayna waxaan idinka teganaa bashbashii barwaaqi caafimaad, insha Allah.
Bye
Bye bye.